الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون عباد الله، جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Sidaa wanaagsan aada uga soo qayb gasheen haadihi alkalima ee ku saabsan aw tudandinu xawla alcinwaan mafaatiixu alcilm, waa furaha cilmiga aba furayaasha cilmiga ah. Cilmigana waxaynu uga jeedna, walaalayaal, alcilmu asharci, cilmiga shareecada, cilmu alwaxyayn, cilmu alkitaabi waassunna. Ayaynu kelimaad aynu ka tilmaami doonnaa hadduu Ilaahay weynoo idmo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina min acdam alkhayr, khayrka waxa ugu weyn uguna qiimo badan, nashru alcilmi bayna annaas, cilmiga ina la nashriyo dadka dhexdooda. Arrintaana waxay noo muuqataa limasiisi alxaajati ilaa dalik, baahida weyn ee aynu u qabno cilmiga. Laa yastagnii canhu alrajulu wala almar'a, lab iyo dhadig, rag iyo dumar aanay ka maarmahayn, bele nolosheenoo dhan cilmiga inay nagaga xidhan tahay. Ayuha almuslimuun cibaad Allah, cilmiga shareecada waxaynu uga jeednaa, sidaa hore baan u soo tilmaamay, cilmu lwaxyi, cilmigii waxyiga, aladii anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala Calaa cabdihi wa rasuulih. Waa waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, oo kitaabka Ilaahay uu ka mid yahay iyo sunnada rasuulkeena salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cilmigu, walaalayaal, alladii bihi xayaatu alquluub, waatay quluubtu ay ku noolaanayso. Wa bihi yakuunu alihtidaa. Barashada kitaabka Ilaahay la barto iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, kolba qiyaastu intay leeg tahay aba qadarka iyo qiyaasta barashada cilmiga sharciga ah iyo ku dadaalistiisa aad ku dadaalaysid ayay kolba hanuunkaaguna noqdaa, iyo raacitaanka aad raacaysid Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa iyo ku dayashada aad ku dayanaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa bihi yakuunu salaaxu addunya waalaakhira. Waa sababta adduunyadaadu iyo aakhiradaaduna ay kuugu hagaagayso. Wa bihi sacaadatu almujtamaci waalfard. Mujtamaca, bulshada iyo qofkuba waa arrinta iyo masaladay ku hagaagayaan. Haddaa, walaalayaal, la itlaaqo alcilm fii kitaab illaah, erigan alcilm haddaa lagu magacaabo abase lagu xuso kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, faalmaqsuudu minhu alcilm alsharci, waxaa looga jeedaa cilmiga shareecada. Walidalika qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam ma akhraja alimaamu tirmidiyu fi jaamicih: talabu alcilm fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga ina la dalbaa oo la raadiyaa inay faral ay ku tahay qof kastoo muslima, rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Addoonkuna mar walba uu farabadsado barashada Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, arrintaa xaasilinteedana uu geliyo waqti, iyadoo arrintaasi ay wehelinayso sidqu niya, runay ka tahay iyo niyad khaalisa, arrintaasina uu kaga dayanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi waxay keenaysaa, walaalayaal, an yakuuna ihtidaa'uhu acdam, hanuunka uu hanuuno inay noqonayso iyaduna mid siyaada markuu Ilaahay uu waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu, walaalayaal, khayr iyo wanaag inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu hogaamiyo mooyaane, marnaba horta cilmi ku khasaari maysid. Ilaahay raxmaddiisa, xasiloonida iyo deganaashiyaha inuu Ilaahay qalbigaaga ku soo dejiyo. Dhammaan, walaalayaal, waxaynu xusuusannahay ana Allaha subxaanahu wa tacaala qaal: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay, cilmigu waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay lagu xuso Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu waa ka waran Ilaahay lagaaga warramaayo Ilaahay rabbinimadiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisii, magacyadii Ilaahay, Tilmaamahoogii ayaa lagu baranaya fanniga ictiqaadka ah. Waxaa kaloo arrintaa kuu dheer ina lagu bariyo amarkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu ina faray Ilaahay inaynu ka baqanno, soo maaha? Oo Rabbi waajibaadkiisana aynu ilaalinno. Wuxuu Ilaahay uu inaga reebay inaynu ka reebtoonaanno. Arrintaasi ku xaasili maysa can jahlin iyo garashanwaa, bal takuunu calaa cilmin. Mar walbood Ilaahay amarkiisa aqoon aad u yeelatid, mar walba ood kamaalka iyo dhinaca dhammaystiranka aad u kacdid fii tatbiiqi sharci illaah, inaad ku dhaqantid sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigu waa cibaado. Cibaadaduna maxay kaaga baahan tahay? Laba sharad, shardaan. Ashardu alawal, cilmiga markaad baranaysid waa inaad ikhlaas aad u baratid, Ilaahay daraaddii. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa addoommaha ina la faray oo qura inay Ilaahay caabudaan, ikhlaasna inay la yimaadaan. Ikhlaasku waa sababtuu cilmigu ku barakoobo. Wamaa balaga man balag, ay fi alcilmi waalcibaada waaltaqwa. Muu gaadhin abbase may gaadhin cid gaadhay darajo kamay gaadhin cilmiga iyo cibaadada iyo dacwadda iyo khayrka ilaa inay naftooda ay ku qurxiyeen bilikhlaas. Qodobkaana waynu ka warrami doonnaa. Furaha cilmiguu ka mid yahay ya Cabdallaah. Arrinta labaadna waa almutaabaca, inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanaysid. Oo waxaanuu shaki ku jirin walaalo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmi inuu baray saxaabada. Haddaba waxa lagaaga baahan yahay siduu Nebi Maxamed uu u baray, maxay ka barteen, sidee bay ugu dhaqmeen ooy uga daydeen, ayaa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid. Alitibaac aslun cadiimun min usuuli alislaam, waa asal weyn oo ka mid ah asalada islaamka. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhowr arrimood ayaynu isku tilmaami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in sha Allahu tacaala. Wa hada min baabi altadkiir laa min baabi altacliim. Waayo adiladaan akhriyi doono dhammaan waynu wada ognahay, abbase waynu wada garowsannahay, laakiin waxay iga mid tahay abba waxay iga tahay xasuusin naftayda iyo nafihiina aan xasuusinayo. Furaha koobaad, awalu hadihi almafaatiix, haddaynu doonayno cilmiga inaynu ka gungaadhno, wa an nakuuna fi ddunya waalaakhira min almuqarabiin, oo aynu ka mid noqonno kuwa uu Ilaahay soo dhoweeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa inaynu la nimaadno furaha la magac baxay xusnu lqasd fi tacallumi alcilm. Niyaddeenu inay wanaagsanaato cilmiga markaynu baranayno. Hadduu yahay ardayga daalibulcilmigu waa faral, soo maaha? Ilaahay inagu waajibiye, waa cibaado.
Ida kaana talabu lcilmi camalan saalixa, talabulcilmigu hadduu yahay camal saalixa, fa ina alacmaala saalixata laa tuqbal walaa yuntafacu biha saaxibuha xataa yuriida biha wajha Allah. Cilmiga waa inaad ku doonaysid Ilaahay wejigiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qasdigaagu ma aha dadku ha kugu ammaanaan, qasdigaaguna ma aha magac iyo sharaf iyo maamuus dadka hortoo agtooda ka yeelo. Waxaad doonaysaa an takuuna madkuuran cinda Allah. Waxaad doonaysa nolosha adduunyada intaad nooshahay qalbigaagu inuu ku qaboobo, laabtaaduna inay ku degto hadalhaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaa cilmigaynu baranayno walaalayaal, waxayna soo marayaa qaala Allah, qaala rasuulullah, qaala Allah, qaala rasuulullah. Rasuulkii Ilaahay sidan buu sameeyey, Ilaahay sidan buu yidhi, Ilaahay sidan buu tilmaamay, Ilaahay sidan buu waajibiyey. Waxaanu shaki ku jirin arrintaas inay qalbigaaga inay dejinayso, liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay qalbiyadu iyo quluubtu ay ku degtaa. Ilaahay xuskiisa waxaan ahayn qalbigaaga dejin maayo, wanaag iyo khayrna uga tallaabi maysid. Maadaama arrintaasi sida ay tahay, ajar iyo mahuubana iyo abaalmarin Ilaahayna aad ka sugaysid, Ilaahay wejigiisa ku doon cilmiga. Arrintaasi yaanay ammaan kaa noqonin. Waxaa maanta ardaydeena dalabatulcilmiga ah dhulkaynala galay ayay ka mid tahay xubu duhuur, abbase ina farta lagugu magacaabo. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilm ilaa man raximahu llah barhkood barhka kale inay xasdiyaan, laakiin niyadaadu ha noqoto mid wanaagsan. Goormay walaalo niyadaadu noqonaysa mid wanaagsan yaa Cabdallah? Waxay niyadaadu walaalayaal noqonaysaa mid wanaagsan xataa yarfaca aljahla can nafsihi. Horta waxaad doontaa jahliga inaad adigu inaad iska kor yeeshid, wax kale ha ku dadaalin. Shayga koobaad eed ku dadaalaysid ha noqdo an tarfaca aljahla can nafsik, naftaada ka koryeel jahliga. Isku day cibaadaadkaad qabanaysid, hadday tahay cibaadatu altawxiid, cibaadatu alwuduu, cibaadatu alsalaa, cibaadatu alzakaa, cibaadatu alsawm, cibaadatu alxaj waalcumra, hadday tahay ganacsi fi lmucaamalaat, haddaad tahay mid guryaha kireeya, arrimaha oo dhan maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad cilmi inaad kaga sugnaatid. Maxaad gudaysaa, maxaa lagugu leeyahay, maxaad adigu aad leedahay, arrimaha waa inaad kala baratid. Haddaad guursanaysid, haddaad laa samax Allah aad wax dalaaqaysid, haddaad nikaaxaysid, xataa mucaamalatu alwaalidayn, dhammaan walaalayaal waalidiin bayna dhalay, sidee baad ula tacaamulaysaa waalidkaaga? Arrimaha oo dhan taxtaaju ilaa fiqhin wa cilmin wa macrifa. Garashay kaaga baahan tahay, macrifay kaaga baahan tahay, cilmi bay kaaga baahan tahay.
Ilaahay amaradiisaad samaynaysaa calaa basiira, adigoo cilmi kaga sugan. Marka xusnu lqasd wa xusnu niyati fi lcilm, inaad niyad iyo wanaag, inaad niyad wanaag inaad la timaadid ayaa lagaaga baahan yahay. Hadduu arrintaa hadday kuu badbaaddo, waxaad xusuusataa waxa weeye cilmigaagu wuxuu noqonaya miduu Ilaahay kuu barakeeyo. Walow qalla cilmuka, cilmigaagu walow ha yaraadabe, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Ashariica alislaamiyana way inooga digtay ardayga daalibulcilmigu markuu cilmiga uu baranaayo Ilaahay daraaddii inaanu u baranahayn, ujeeddooyin kale oo ku libdhan oo ku qarsoon oo ku maqan qalbigiisa inay jiraan. Waayo anniya, siday salafku ay tilmaameen, waa arrintaa ugu daran ay la legdami jireen oy mar walbana ay ku dadaali jireen niyaddooda inay cusboonaysiiyaan. Nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ciid aad u adag, goodi adag ayuu arrinkaana kaga digay, an yutlaba alcilm liqasdin sayi, qasdi aan wanaagsanayn, niyadan wanaagsanayn inuu ardaygu daalibulcilmigu cilmiga inuu u dalbo likay yaxsula calaa shahaada, likay yakuuna imaama masjid, likay yakuuna daaci macruuf cinda annaas, dadka agtiisa ina laga yaqaano, inay ummadda iyo khalqigu inay ka haybadaystaan. Haadihi alumuur waxa weeyaan waa qasdi aan wanaagsanayn lagaaga baahan yahay yaa taalibulcilm, aadna inaad uga taxadartid. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man tacallama cilman, qofka cilmi barta, waa cilmiga shareecada. Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmi barta cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llah, cilmigaa oo lagu doono Ilaahay wejigiisa, laa yatacallamuhu, uma baranaya cilmiga oo niyadiisu iyo barashada uu cilmiga uu baranayo kama aha ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, si uu u helo dheef ka mida dheefafka adduunyada. Wuxuu u raadinayaa cilmigaasi waa si adduunyadu gacantiisa ay u soo gasho, si labada gacmoodba uu uga buuxsado, litalabi maxmadah, ina lagu ammaano, xoolo inuu ku urursado, fooqyo inuu ka dhisto, ina lagu ixtiraamo, ina lagaga dambeeyo, wamaa ilaa aakhiri dalik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: lam yarix carfa aljanna, urin maayo urta jannada. Iska daaya inuu janno galo, ciyaadan billaah. Waxa weeye janno carafkeega iyo udugeegana urin maayo, loo dhowayn maayo jannada. Waxaynu ognahay masaafo yacnii aad u fog ina carfiga jannada laga soo uriyo, xataa intaasi baanu u jiirsanayn. Waa shay aad u khatarsan oo qofka mu'minka ah abba daalibulcilmiga ah ay tahay inuu in fara badan ka taxadaro. Waxaa sidoo kale, walaalayaal, inoo dheer oo arrintan aan tilmaamay xadiidkan inoo xoojinaya maa jaa fi saxiixi alimaami Muslim min xadiidi Abi Hurayra: awalu man tusacaru bihum annaar halaatha. Dadka ugu horreeya naarta lagu shidi doono Inay yihiin saddex qof. Waxaa ka mid ahaa rajulun qara'a alqur'aan wa tacallama alcilm fabacathahu allahu wa awqafahu lisu'aal. Ilaahay baa soo saaraya maalinta qiyaamaha, Ilaahay hortiisa la soo joojiya liljazaa waalxisaab, si loo abaal mariyaa base loola xisaabtamo. Camalkiisii adduunyada laga waraystaa, cilmiguu Ilaahay ku baray adduunyada. Ilan dadka muslimiinta mid walba cilmiga in unbaa laga baray. Wuxuu odhan doonaa: yaa Rab, qara'tu alqur'aan wa tacallamtu alcilma fiik. Ilaahuw, cilmigii baan bartay, qur-aankii baan akhriyey adiga daraaddaa, ujeeddo kale kamaan lahayn. Fayaquulu allahu lahu caza wajal: kadabt. Ilaahay baa ku odhan doona: been baad sheegtay. Inamaa qara'ta alqur'aan liyuqaala fulaanun qaari. Waxaad qur-aanka u akhriday si lagugu tilmaamo oo lagu waxa weeye abba se lagugu ishaaro inaad tahay qof qur'aan yaqaan ah. Waqad qiil, ujeeddadii aad u socotayna adduunyadii baad ku heshay, intaad doonaysayna dadkii way kugu ammaaneen intaad adduunyada joogtay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayaa khasanatu naar, gaarkii malaa'igta ee naarta ilaalinayay, inay qabtaan oo kadibna naarta ay ku tuuraan. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: awalu man tusacaru bihum annaar, waa dadka ugu horeeya naarta lagu shidaayo abase lagu hurinaayo. Al asl cilmigu inuu Ilaahay kuu dhoweeyo, laakiin cindamaa fasada aw fasadat anniya, niyaddii markay fasahaaday, waxyaalo kalena qalbigiisa ay soo galeen, arrintaasi maxay sabab ugu noqotay? An yakuuna awala man tusacaru bihum annaar, ciyaadan billaah. Marka arrinta caynkaasiya waa ina laga feejignaado oo laga digtoonaado. Idan furaha koobaad, walaal, muxuu yahay? An tuxsina anniya, niyadda wanaaji. Tanwi bidalika rafca aljahli can nafsik, inaad jahliga naftaada inaad ka kor yeeshid ood cibaadadaad gudanaysay waa inaad calaa cilmin aad u gudatid. Taa marka laga yimaadana, adigii baa si fiican wax u bartay, cilmiga ha la aamusin, ha dugsanin. Asbaxta mutamakin, macluumada iyo cilmiga iyo aqoonta Ilaahay uu ku baray awood baad u leedahay dadka inaad u gudbisid. Tucallim jaahil almuslimiin. Maxaa lagaaga baahan yahay haddana? Inaad niyootid dadka inaad jahligaad ka kor yeeshid. Mar walba labada arrimood waa inaa indhaheena aynu hor dhigno. Tanwi rafca aljahl can nafsik, naftaada inaad jahligaad ka kor yeeshid. Dadka kale iyo ummadda Ilaahay uu kaa dhaliyey, mujtamacaad ku dhex nooshahay, calaa xasab alqudra waalistitaaca, kolba awooddaada iyo karaankaagu intuu leegyahay dadka bar. Dad baa tawxiidkii garanahayn. Dad haddaa lagu yidhahdo maa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa yacrifuunaha, ma garanayaan. Dad baa qur-aankii aan akhriya ahayn oo ihdina siraata almustaqiim ayay ugu dhawaaqayaan mustaqiim. Qaar baa faatixadii khaldiya, qaar bay salaadooda hadday sahwiyaan, oo qaar baa waxa weeyaan garanahayn wixii salaada lagu kabi lahaa, qaar baa laga yaabaa arkaanu salaa inay ka tagaan. Haddaad adigu wax baratid oo anigu waxaan barto oo hebel waxuu barto uu iska aamuso, ummaddan yaa wax bariya? Maanta barashada cilmiga arrimo kalena ugama jeedno.
Yacni maanta alasaasiyaat waalawlawiyaat, waxyaalo waajiba ayay maanta muslimiintu jaahil ay ka yihiin. Ood maanta 10-ka muslim ee kuugu soo horeeya haddaad ku tidhaahdid maa macna laa ilaaha ila Allah, haddaad ku tidhaahdid laa ilaaha ila Allah, hadda waa kelimada ashahaada ay dadku ay ku ashahaadanayaan, sabab ugu aynay islaamnimada ay soo galeen, sababta ah walaalayaal inuu Ilaahay naar kaga baajinayo, waa sababtuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Haddana waxaa laga yaaba macnaheegii saxda ahaa inaanu garanahayn. Marka yaa Cabdallah, arrintaa waa inaynu u kuurgalno aaladahan almasmuuc waalmaqruu', ta la dhegaysanayo iyo ta laska arkaba, waa ina dadka muslimiinta ah looga faa'iideeyo umuura diinihim, arrimaha diintooda. Furaha labaad ee cilmiga waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, taqwa Allah. Cilmigu yaa waxuu u tara walaalayaal, abbase cilmigu goormuu wax kuu taraa? Goormaad goosanaysa midhihii cilmigii aad baratay? Waxa weeyaan cindamaa takuuna taqiyan, waa markaad Ilaahay ka cabsatid subxaana wa tacaala. Isqaban mayso walaalo, daalibu cilmi baan ahay, cilmi baan baran, caqiidaan baran, oo waxaan baranaya fiqi, oo waxaan baranaya wuxuu Ilaahay iigu waajibiyey, oo aqoon baan u yeelanaya wuxuu Ilaahay iiga xaaraamtimeeyey, haddana cilmigayga ku dhaqmi maayo. Cibaadadaydu way kala dhantaalan tahay, sunnayaashii waan dayacay, xaaraan ka xalaal miiran maayo, indhahayga si allaalaya sidan doonayaan u sii dayn, qalbigaygu uu qallali. Kullu haada walaalayaal, labada arrimood isqaban mayso. Haddaad doonaysid cilmiga inuu Ilaahay inoo barakeeyo, alcamalu bilcilm, aqoonta Ilaahay wiina baray waa ina lagu dhaqmo. Shardi ma aha masaaniid iyo Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Limaam Muslim, Sunan Ibni Maajah, Abu Daa'uud iyo culammada qeyrkood ina dusha laga wada hayo riwaayatan wa diraaya. Ee waxay tahay walaalayaal, walow qalla cilmuk, cilmigaagu ha yaraadaba, an tacmal bima calimt, ku dhaqan inta yaruu Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Waxaad arrintaasi aad kaga faa'iidaysan kama qaala Allahu jala wacalaa: wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqda, Ilaahay wuu idin bari, waxbuu idin bari, cilmiguu idin bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Sideedaba walaalayaal, attaqwa, alla kacabsiga iyo cilmigu ma kala maarmaan. Qofku cilmigu wuxuu ku baraa taqwada Ilaahay, sida aayadda dambe aynu ku macnayn doonno, aynu soo daliishan doonno. Cilmigu sabab buu kuugu noqdaa bitaqwa Allah, an takuuna taqiyan. Taqwada Ilaahayna wuxuu Ilaahay kuu waajibiyey inaad la timaadid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna inaad faraha ka qaadid. An taciisha fi hadihi alxayaa kamaa amaraka Allah, inaad u noolaatid siduu Ilaahay kuu amray subxaana wa tacaala. An taciisha calaa muraadi illaah, Ilaahay siduu kaa dooniyo, sida Ilaahay muraadkiisa waafaqsan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu arrintaasuu horseed iyo hurmood uu kuugu noqonaya. Waxaad ka waranta walaalo, cilmigu intaaba hadduu ku siin waayo ka waran. Caqiidaad baranaysaa, usuul athalaatha, alqawaacid alarbaca, waxaad baranaysaa alusuul asita, fatwa alxamawiya alkubra, alcaqiida alwaasitiya, altaxaawiya, Axaadiistii rasuulka Ilaahay baad baranaysaa, Alarbiciin Annawawiya, Abi Jamra, tajriidka. Waa sidaasaad cilmigaad u faranaysaa, haddana kama xalaal miiranaysid, iskama daynaysid, ma joojinaysid wuxuu Ilaahay kaa xaaraamtimeeyey. Marka cilmigaad baratay waa maxay faa'iidadu kuu yeeshay? Alam nasmac qowla Allahi caza wajal: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay yaa ka baqda? Khashya waa baqe cilmi ku dhisan, siday ahlalcilmigu tilmaameen. Yaa Ilaahay ka baqda oy baqashadiisu ay noqonayso mid cilmi ku dhisan oo khalqigiisa ka mid ah? Ilaahay cid kale muu magacaabin oo min khalqihi, oo khalqigiisa ka mid ah, aw min makhluuqaatihi almukalafiin, ee mukalafiinta ah, oo aan ahayn alculamaa, culamada ah. Waa aya caalimku deh? Alcaalimu alladii yacmalu bicilmih, alladii waa qofka Ilaahay aqoon u yeeshay, sharciga Ilaahayna aqoon u yeeshay, diinta Ilaahayna ku dhaqmay. Inta la inooga baahan yahayba waa intaa weeyi. Arrinta kale ee masalada labaad waxay noqonaysaa, walaalo, waxa weeyaan taqwadu. Cilmigu maxaan tilmaamay fii qowli Illaahi tacaala: wattaquu Allah wa yucallimukum Allah, soo ma? Waxaan tilmaamay cilmigu inuu kuu horseedo taqwada, ood Ilaahay baad ka baqanaysaa, Ilaahayna waad baratay can ariiqi alcaqiida alislaamiya, rabbinimadii Ilaahay baad baratay, ilaahnimadii Rabbi baad baratay, Ilaahay magacyadiisi iyo tilmaamihiisii baad baratay. Arrintaasi qalbigaaga maxay ku beeraysa, walaal? Waxay ku beeraysaa attaqwa, inaad Ilaahay ka baqatid. Sidaa oo kale inaad baratid amarkii Ilaahay. Maxaad Ilaahay kaga baqanaysaa? Ilaa maantoo dhan haddaan kugu idhaahdo Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabso, waa inaan ku baro waxaad Ilaahay aad kaga baqan lahayd. Niyad wanaag quri meel ku gaadhsiimayso. Waa inaad baratid waxaad Ilaahay kaga baqanaysid Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa oo kale cilmiguna wuxuu degaa, maadaama cilmigu horseedu inagu noqdo taqwada, taqwaduna sabab bay ugu noqonaysa cilmigu inuu nagaado, cilmigu inaanuu noqon mid kaa guura. Waad garanaysaan Imaamu Shaafici, kama huwa ma'huur canhu: shakawtu ilaa Wakiicin bisuu'a xifdih fa arshadanii iyo fa aclamaniiba, labadaba waa la tilmaamaa. Wuxuu ii tilmaamay bitarki almacaasi, addunuub, almukhaalafaat, dembiyada inaan faraha ka qaado. Wuxuu ii tilmaamay cilmiga Ilaahay inuu nuur inuu yahay, wa nuur Allaahi laa yuhdaa licaasi, la siin maayo qof macsiya iyo dembi la yimi. Idan cilmigu xaguu ku nagaadaa, uu ku barakooba? Waa qalbiga qofka taqiga ah. Taqina noqon maysid ilaa shareecada aqoonaad u yeelatid, wuxuu Ilaahay ku farayna aqoon inaad u yeelatid ood la timaadid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna faraha inaad ka qaadid. Marka sidaasi taqwadu waxay u noqonaysaa furayaasha cilmiga inay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacala, walaal, wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha, Ilaahay haddaad ka baqataan, yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka baqataan waa fawaa'idu taqwa, fawaa'idda taqwaday ka mid tahay. Haddaad Ilaahay ka baqatid, Ilaahay muxuu ku siinayaa? Yajcal lakum furqaana. Ilaahay wuxuu idin siinayaa cilman aad Ilaahay aad kaga baqanaysaan. Cilmi buu Ilaahay kugu arsaaqayaa. Hal xadiid ayaad manaafacaadsanaysaa, hal xadiidood baratay Ayaa sabab kuugu noqonaya rida Allah, inuu Ilaahay kaa raali noqdo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fawaa'id kale oo fiican oo intaa ka dheeraadna waa la helaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay wayukafir cankum sayi'aatikum, xumaantiinuu Ilaahay idinka tagsiinaya, wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dembi dhaafiyaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Fadliga Ilahay iyo deeqdiisuna waa mid ballaaran oo weyn oo cadiim ah. Marka walaalayaal, haddaynu taqwo la nimaadno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malakatuka alcilmiya, yacni awoodda dhinaca cilmiga ah ayuu Ilaahay awood ahaan kuugu siinaya. Cilmi baad kala soo baxaysa aayad tafsiirkeed oo qawaaciddii ahlalcilmiga, qawaaciddii shareecadaad u raacday, ayuu Ilaahay cilmi kale kaaga sii saaraya inaad ka soo istimbaadid, inaad ka faa'iidaysatid. Marka waxa laynooga baahan yahay waa ina arrintaana aadina lagu dadaalo, taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, qodobka saddexaad furaha cilmiga waxaa ka mid ah ee cilmiga lagu helo lagu xaasiliyo alsabr waaljalad waalmuthaabara. Waxyaalaha cilmiga lagu helo waxaa ka mid ah sabir, cilmiga ina loo sabro. Haddaad sabri weydid cilmi heli maysid. Sabrigana waad garanaysaan walaalayaal, waxay ahlalcilmigu ku macneeyeen huwa xabsu nafs, waa ina nafta la xabiso, ina lagu xabiso calaa taacati illaah, laga xabiso, laga xidho can macsiyati illaah, ina lagu sabro oo loo adkaysto qadarka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Cilmigu iska iman maayo. Maanta waxaa laga yaabo dad fara badan inay meelo fara badan cilmiga inaanay ugu sabrin, hadday tahay masaajidda, hadday tahay macaahidda, hadday tahay inta maanta ku jirta baraha bulshada. Haddaa lala yimaado arrin qabyaalad ah, macsiyatun min almacaasi, inay dadku aba sheeko diin lagu faa'iida ahayn, adduunna xoolaad kaga kororsanahayn. Waad aragteen sida loo camiro, inta daawanaysa, inta sheergaraynaysa, inta ammaanaysa, inta common ka bixinaysa. Laakiin cilmigii inta u sabirtaa way yar tahay. Yadoy tahay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala aaladaha iyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inuu ruuxu Ilaahay kaga baqdo Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo inaad ku sheergarayn, aad common kaga bixin wax Ilaahay raali aanu ka ahayn. Maanta wax kale iska daaya, masaa'il uddiin ayaa laga yaaba calaa jahl inay dadka qaarkood common inay uga bixiyaan. Nin walba meeshay kala dhacdo, mid walba macnahay u saarto ayuu common kaga bixinaya. Marka cilmigu sabir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad daalka aad la dagaalantid, wax kasta oo daal kugu keeni karana inaad wax weeyaan faraha inaad ka qaadid, inaad ku dadaashid asbaab annashaad, asbaabta firfircoonida iyo dardarta qalbigaaga gelinaysa. Kama jaa fi saxiixi alimaami Muslim can Yaxya ibni Abi Kathiir annahu qaal, wuxuu yidhi: Laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi, cilmiga laguma helo oo laguma awoodo oo laguma helo jidhkaagu inuu raaxaysto. Yacni waxa weeye inaad raaxada nafta aad kula dadaashid. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, raaxo cilmi laguma helo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay, yaxtaaju ilaa sabr, sabir buu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay adkaysi, wuxuu kaaga baahan yahay ilaa istimraar, cilmiga inaad joogtaysid, inaad wadid, ma aha dhexda inaad ku banjartid. Ictiqaadkii baad bilowday, axaadiistii rasuulka Ilaahay baad bilowday, maasha Allah, dhexdaad maraysa, xaggay ahayd bartaa inaad ka sii wadid ood cilmigaad kaga sii dadaashid, ayaad mar qura ayaa lagu waayayaa, cilmigiiba farahaad ka qaadaysaa. Bacda mudda in lam takun sanawaat cadiida madiida, sannado haddaanay ka soo wareegin, mar dambe haddana lagugu arkayo fii xalaqaati alcilm, xalqadihii cilmiga. Ayna alistimraariya? Ayna alsabr? Ayna almuthaabara? Marka si aynu ugu liibaanno arrintaasi, guulna aynu uga gaadhno, waynaynu ka tagno oo inaan addeecin dawaaci almalal wassa, asbaabaha keena daalka iyo caajisnimada. Cilmigu walaalayaal, haddaad doonaysid asbaab kugu kalifi karta hankaaga, himmadaada inay kor inay u qaaddo, hankaaga iyo warwarkaaga iyo walbahaarkaaga waxaad ku soo ururisaa fi alqirtaas waalqalam, waa xaashida iyo qalinka. Warwarkaagu intaa ku soo koobnaado, lianna bisabr haddaad adkaysatid yunaalu khayru alcaysh, khayra alcaysh, nololta ugu wanaagsan baad ku gaadhaysaa. Kama qaala Cumar: wajadnaa khayra cayshina bisabr. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, nolosha wanaagsanba waxaanu ku helnay sabir baanu ku helnay. Fatasbir calaa talabihi, cilmiga dalabkiisaad ku sabraysaa, waxaad ku sabraysa dhibaatada xifdiga kaaga imanaysa, waxaad ku sabraysaa calaa fahmi masaa'ilih, masaa'ishiisa inaad fahantid, calaa muraajacatihi, muraajacadiisa. Kuma eekaanaysid cilmiga markii lagu dhigay inaad faraha ka qaadid, wa istidkaarihi, iyo inaad muraajacadaysid, wa mudaakaratihi maca zumalaa'ik, asxaabtaada inaad la muraajacadaysid, cilmigii inaad meelaad la fadhiisatid ood ku celcelisid, ood ku sabirtid cala alcamali bihi, inaad ku camal fashid, ood ku sabirtid calaa tacliimihi wa nashrih, inaad dadka inaad bartid ood nashrisid. Wa kullu haada waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadkuu kuugu daraya. Wa tasbir cala aladaa fiih, dhibaatada kaa soo gaadhaysana inaad ku sabirtid, aflagaadada, musabidaadda oo lagugu sabido wax aad lahayn lagugu tilmaamo, oo wax lagaa sheego, oo lagu duro, oo lagu caayo, oo waqtiyada qaarkood ina gacanba lagula yimaado, ina lagu dhibo, inay cidiba kuu soo xaadiri weydo. Tasbiru calaa kulli haada liannahu qasadkaaga iyo niyadaadu waa lilaah, wamaa kaana lilaahi baaq, waxa Ilaahay daraaddii loo sameeyey unbaa hadhi doonaa.
Fa idaa naqasa sabruna, hadday nusqaanto abase ay isdhinto sabirkeenu iyo adkaysigeenu, waxa nusqaamaya qaybta cilmigaynu ka yeelanayno, oo cilmigii darajo wanaagsan kama gaadhayno. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, arrimahanan idiin sheegiyo waxaa laga yaabaa 80% inay ila garanayaan. Maanta kitaabka la yidhaahdo al-usuul athalaatha, qodobadan maantoo dhan aynu tilmaamaynay ee qodobkan labaad aba qodobka saddexaad cafwan aynu ku tilmaamaynay, dhammaanteen waxaynu ku dhigannay ciddii cilmi ku abtirsanaysa fi lusuuli athalaatha. Waa inaynu qalbiga u furno kitaabku, abba ha yaraado xajmigiisu abba ha ballaadho, waa ina maxay lagu dadaalaa? Weelaynta la weylaynayo. Maxaynu ku soo qaadanay walaalayaal fi lusuuli athalaatha fi hadihi alrisaalati almubaaraka? Iclam raximaka allah annahu yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'il: alcilmu walcamal wadacwatu ilayhi walsabru cala aladaa fiih. Sheekhuna muxuu ku jamciyey afarta arrimood fii qowlihi tacaala: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Idan maxay inooga baahan tahay inaynu qodobadayna aad wax weeyaan lagu dadaalo. Fahada muftaaxun cadiim min mafaatiixi alcilm, waa furo weyn oo ka mida furayaasha cilmiga ah. Walaalayaal, wakhtiyada qaar waxaa laga yaabaa inuu daal wax weeyaan inuu ku soo galo, laakiin maxaad kaga baxaysaa? Inaad daalka mucaalaja wa mudaawaa, inaad daawaysid, inaad isgaratid markuu daalkaasi markuu kugu soo maqan yahay abba si aad ku tilmaaman tahay. Taasina maxay ka imanaysa walaalayaal? Bimuxaasabati nafs, inaad naftaada inaad la xisaabtantid. Cilmiga waxaad ku dadaasha, kama qaala Cabdullaahi bni Cabbaas, waxa la weydiiyey: bima nilta alcilma, cilmiga maxaad ku heshay? Qaala: bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su'aal badan iyo fahmad badan baan ku helay bacda macuunati illaahi tabaaraka wa tacaala. Walidalika ashaykh Cali ibnu Yaxya Alxadaadi wuxuu ku tilmaamaya risaaladiisa muxaadarada ka koobnayd inuu ka maqlay can ashaykh Cabdallah ibnu Caqiil raximahu llah jumlo saddexaad inuu ku siyaadin jiray: wa badanin gayru maluul bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Ina lagu helo cilmiga carab su'aal badan oo dee masaa-ishiiya kitaabkii aad baranaysay musheekhda iyo culammada inaad uga noqotid, qalbi wax weeyaan fahmad badan ood masaa-ishaad isku dayaysid inaad fahantid, iyo jidh aan daalahayn. Ilan ruuxu hadduu daalo xalaqadihii cilmiga ayaad ka hadlaysaa. Culammada qaarkood waxaa la weydiiyey: bima nilta alcilma? Qaala: bibukuurin ka bukuuri alquraaba, kallahaad baan ku helay, kallahaadda tukaha la mid ah. Tukaha waad aragteen, aroorta hore ayaa isagoo meelahaasi waaqda ka leh oo ka ciiya wax weeyaan ka qaylinaya ayaynu aragnaa. Wa sabrin ka sabri alximaar, iyo adkaysi adkaysiga dameerka la mid ah. Dameerka waad aragteen, si kaste haddaa loo raro oo loo culaysiiyo waa mid jiirta ka baxa. Arrintaana waxaa laga wadaa cala aljiddi waalijtihaad ina cilmiga lagu helo. Masalada walaalayaal ha laga gudbo, haynu ka gudubno. Furaha afraad Ee cilmiga, walaalayaal, aynu ku hananayno waxaa ka mid ah altadaruj fii talaqiihi. Cilmiga markaynu baranayno waynu tallaabo tallaabo waa inaynu u baranno. Walidalika qaala bacdu asalaf: man raama akhda alcilmi jumla dahaba canhu jumla. Qofka isku daya mar qura inuu cilmiga wada barto, ictiqaad, xadiid, mustalax, waxa weeye usuulu fiqi, waxa oo dhan hadduu isku dayo inuu mar qura wada barto, dahaba canhu jumla, siduu uga tagaa waxa weeyaan way fududaanaysaa, mar quruu ka wada tegaya. Idan fatalabu alcilmi yakunu bitadaruj, waa ina tallaabo tallaabo lagu barto, shay-an fa shay-an. Wa fii qowli illaahi tacaala, hadalka ilaahayna waxaa u daliila: walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda, kuwa alla yaqaan ah. Qaala yucallimuuna siqaara alcilmi, cilmiga kiisa yaryar ayay baranayaan abase ay ku dadaalayaan, qabla kibaarihi, inta cilmiga kiisa waaweyn la gaadhin. Almasaa'il waxaa la baranayaa altamhiidiya alibtidaa'iya, masaa'isha bilowga ah. Ma suuragalba arday isku geynta aan garanahayn inaan jadwalu darb iyo jadwalkii dhufashada inaan la baraa? Ma suuragalba? Maya. Taziidu calayhi albalbala, wareer unbaad u soo kordhisay. Marka cilmiga markaynu aynu baranayno waa inaynu raacno manhajka loo yaqaano fi tacliim, manhajka loo yaqaano fi tacliim, oo manhajka ah waxa weeyaan inay cilmiga kiisa yar, waxa weeyaan almasaa'il albadiihiya ina lagu bilaabo ilaa masaa'isha waaweyn laga gaadhayo. Cafwan, ina lagu bilaabo bisigaari alcilm, cilmiga kiisa yaryar. Fa hada manhajun fi tacliim, taasi waa manhajka tacliimiga ah. Wa manhaj ayضa fi tacallum, iyo manhaj waxbarashada ah. Fatabda'u shay-an fa shay-an, cilmiga tallaabo tallaabo ayaad u bilaabaysaa. Haddaad akhridid fii taraajum, taraajumta waxa weeyaan culamada kibaar almuxadithiin, waxaad maqlaysa qaarkood inay kugu odhanayaan: kuntu fi lyowmi axfadu arbaca axaadiid, maalinta qura waxaan xifdin jiray afar xadiid. Muu badin jirin. Waxaa laga yaaba kitaab ka kooban 1600 oo xadiid, 2000 oo xadiid, inaad tidhaahdid markaan kolba afar xadiid maalin baan xifdiyo, goormaan cilmigaa aan ka gungaadha? Masaladaas maxay u noqonaysa, walaalo? Masaladii koobaadeen kaaga warramayay, cilmiga dee inaad u sabirtid. Laakiin khamsa maa yaziidu cala hada alqadr, qadarkaasaanu dhaafinahayn. Yaxfaduha, wuu xifdinaya, wuu fahmaya, yutqin, yudbit, yani ya'khud min jamiici aljawaanib. Walidalika fi siyar asaxaaba, kama yaquulu Abu Cabduraxmaan Assulami, annahum kaanuu fi طariiqati xifdihim lilqur'aan, dariiqada iyo wadada ay qur-aanka ay u xifdinayaan waxay ahaan jirtay yaxfaduuna 10 aayaat, 10 aayadood bay xifdiyi jireen. Falaa yujaawisuuna hadihi alcashr, 10-kaa may dhaafi jirin, xataa yutqinuu xifdaha, ilay xifdigeega ay ku dadaalaan, wayatacalamuu maa fiiha min alcilmi, cilmiga ku dhex jirana inay bartaan. Uma bacda dalika yantaqilu ila alcashr alukhra, haddana 10-ka aayadoodee dambe ayay haddana ay uga gudbayaan. Taasina, walaalayaal, hada almanhaj, manhaju tadriiji fi lcilmi, waxa ugu daliila wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muks wanazalnaahu tanziila. Nebi Muxamedow, qur-aanka kolba qayb qayb baanu kugu soo dejinnay, waxa weeyaan si dadkaad ugu akhridid.
Oo mar qura haddaa lasoo wada dejin lahaa 30-ka jis ee Qur-aanku uu ka kooban yahay, Ilaahayna uu awoodi karaayay inuu soo dejiye, cilmiga si fiican saxaabadu umay itqaaniyeen, cilmiguna waa uu ku fara badan lahaa. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Nimankii gaaladii baa yidhi, oo maxaa Qur-aanka loo soo dejin waayey mar qura? Hadduu yahay Qur'aan xagga Ilaahay laga soo dejiyey, maxaa kolba qayb qayb loo soo dejinaya? Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Waa marka koobaad, waa si qalbigaagaanu kuugu sugno. Hada fii xaqi nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam, famaa baaluna naxn? Inagana maxaad inoo malayn karta ya Cabdallah? Warattalnaahu tartiila. Ilaahay subxaana wa tacaala min asbaab thabaat an tahbuta fi lcilm, inuu Ilaahay cilmigana qaluubteena inuu Rabbi ku sugo, waxaa ka mid a an na'khuda alcilma shay-an fa shay-a. Waxba ma laha walaalo, muddadu ha iska badato, ha kula daba dheeraato. Anta fii cibaada, Ilaahay baad caabudaysaa, Ilaahay baad tabaaraka wa tacaala u dhowaanaysaa. Waxba ma laha, yaanay arrintaasi casiimadaada, go'aankaaga yaanay kala daadinin. Maalinba mas'alo baro, mas'ala ilaa mas'ala, mas'alateen, mas'ala, laba mas'alo oo mas'alo kale loo geeyey, halaatat masaa'il, arbac, khams, sit, sabc. Bacda mudda waxaad is arki doonta adigoo baabkaa si fiican u itqaaniyey. Walaalayaal, sidoo kale furaha cilmiga waxaa ka mid ah waxa weeye an nadrusa alcilma diraasa calaa ahlih, ciddii ehelka u ah ina cilmiga lagala kulmo. Ha ku raali noqonin cilmiga inaad ka dalabtid awalan biqiraa'ati alkutub, inaad tidhahda anigu af Carabiga si fiican baan u aqaana, marka waxba iga dhibi mayso oo ee cilmiga waan akhrinaya. Dad badan ayay shubhadaasi waxa weeyaan cilmiga ay ka lugoysay, duuna talaqi cala ashuyuukh, isagoo oo mashaa'ikhda iyo culammada aan ka dalbahayn, duuna aljuluus ilaa ahli lcilmi, isagoo aan usoo fadhiisanahayn ahlulcilmiga ah. Waxaynu ka hadlaynaa laysa mithlii wa mithluka ya Cabdallah, waxaynu ka hadlaynaa culammada ehelka u ah. Inagu wixii xagga aynu ka dhigannaa waa min baabi almudaakara, waynu isla muraajacadaynaynaa, waynu kala faa'iidaysanaynaa, waxa weeyaan likay nanaala alajra waalmathuuba. Waxa weeyaan ardaygu waa inuu culammada waxa weeyaan talaqigooguna toosan yahay, waa cilmiga waa inuu kala kulmo. Cid walba oo soo cumaamatay inaad aad hoos fadhiisanin, ilaan waxaa laga yaabaa haddaad tidhahda aniga cid walboo tidhaahda ina alxamda lilah waan hoos fadhiisanaya, rubama an tatluba alcilma min ahli lbidac, inaad dadka ahlulbidaca ah aladiina khaalafuu sunata rasuuli illah inaad cilmiga ka dalabtid. Walidalika asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim talaqu lcilma min man? Cilmiga yay ka dalbeen? Calaa yadi rasuuli illaah, gacanta Nebi Maxamed bay kaga dalbeen. Wa sigaaru asaxaaba, saxaabadii yaryarayd ee iyagu nebiga waxa weeyaan nolol aan ku soo gaadhin aba markuu nebigu geeriyooday dhashay, ay saxaabadu ay dhaleen, cilmiga ayay kala kulmeen. Talaquu can kibaari asaxaaba, saxaabada kuwoogii waaweynaa ayay cilmiga kala kulmeen. Wataabicuun, taabiciintii yay kala kulmeen? Talaquu can asxaabi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, saxaabadii Nebi Maxamed bay kala kulmeen. Wahaakada jiilun bacda jiilin. Falcilmu waxa weeyaan cilmiga waa ina la talaqi oo lagala kulmo ehelkiisa weeyaan. Taqra' calayhim alkutub, kutubta ayaad ku akhrinaysaa, waxa weeyaan waad ka qoraysaa, tafham canhum, sharxigooga ayaad fahmaysaa ood waxa weeyaan aad ku dadaalaysaa. Waxa weeyaan taasina culammadu waxay u daliishadeen almar'u calaa diini khaliilihi. Sidaa oo kale walaalayaal, furaha cilmiga waxaa ka mida biidni illaahi tacaala abase majliskan maanta Kollay laba majlis ayuu inoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa inuu ardayga daalibulcilmigu inuu ku dadaalo shayga loo yaqaano, walow markii horeba qayb aan ka tilmaamay, shayga loo yaqaano muraajacada. Muraajacadu waa shay muhima, cilmigiina dib aad ugu noqotid. Mashaakilka dadkeena Soomaalida ah, ardaydeena Soomaalida ah ee ina lugoysay ee cilmi fara badan aynu ku weelayn weynay, waxaa ka mid ah kitaabka meeshii la dhigay ayaa beri tole laga soo qaadaya. Maalintuu sheekhu kuu mariyey, meeshuu kuugu mariyey, qaybtuu kuugu mariyey, qaabku kuugu mariyey, waxaa laga yaabaa shandadaad ku riday abba shelfiska aad saartay abba miiskaad dul saartay inaad maalin dambeba aad ka soo qaadeen. Bal waa yaabbe, goormaa sidee baad doonaysa marka cilmiga inaad u baratid? Sidee baad doonaysa cilmiga inaad u fahamtid? Sidee baad doonaysa waxaanaad baratay inaad ka gungaadhid? Taasi ciddata umuur, dhowr arrimo ayay arrintaasi kaliftay ina ardayda badankoogu, rijaalan wa nisaa'a, inay dhaafi waayaan cilmiga tallaabadii hore ee cilmiga inay dhaafi waayaan. Waxaad arkaysa bacdu talabati alcilm mar walba uu soo gaadho fanni ka mida min funuuni alcilmi, xaggaasuu ku banjaraya, ma muraajacadaynaayo, dibna ugu soo laaban maayo. Tusaale yar oo cad baan doonayaa inaan idiin tusaaleeyo. Markaanu aynu fiqiga aynu baranayno, bal dalabatulcilmiga iyo cidda cilmiga u nisbo sheegata waxaad ka weydiisa wax fanniga la yidhaahdo xajka, baabulxaj, kasii dambe almucaamalaat, kaba sii dambe baabulcitq. Waxa weeye cidiba ma gaadho. Marka hore kitaabka fiqiga la bilaabayo si fiican oo la yaab leh ayaa loo soo buuxsamaya. Waayahay, waa shay wanaagsan weeye, wallahi nafrax bidalik, laakiin hal yastamiruuna fi lcilm? Cilmigii may sii joogtaynayaan? Maya, waa la sii gurmiya. Kitaabu tahaara si fiican baa loo jooga, kitaabu asalaa nacam, ha kutubtii ka dambaysay ka kitaab azakaa, alsawm, xalaqadu waxay bilaabmaysaa inay waxa weeyaan an takuuna muhaddada bilinqiraad, inay sii dabar go'do. Adiguba garo ardaydii bahalaha ku soo baxay ee dalabatulcilmigii eryatay. Arrintaasi markaa sabab maxay kuugu noqonaysa walaalo? Qofkii baabulmucaamalaat ardaygu inaanu si fiican u itqaanin, intaa sheekha ka itqaaninaysa ama cilmiga dabdinaysa inay farakutiris inay yihiin. Akharu dalabat lcilm haddaa la yidhahdo, ilaa man raximahu llah, haddaa wax laga weydiiyo fi lmucaamalaat, waxa laga yaabaa min naaxiyat ashuruud, min naaxiyat alaxkaam, min naaxiyat aldawaabit, inaanay si fiican aanay u kala saarin. Beladu xaggay ka dhacday? Dee mabuu soo xaadirinba kitaabka uu dhigtay, haddana muu dhigan. Yada hadalkeega iska daaya, mustalax, usuul lfiqh, wahaakada kutub alictiqaad. Wax laga yaabo ardaygii inuu wax ka baranayo usuul thalaatha, waayahay, kor u soo bax, alqawaacid alarbaca, ee maxay ahayd, alusuul asita, kitaabu tawxiid. Maanta dulmi maayo ilaa man raximahu llah, haddaynu tira koob samayno inta dhammaysay kitaabu tawxiid min alalifi ila alyaa inay aad inay u yar tahay. Arrintaasi maxay ka dhalanaysaa? Cadam muraajaca, cadam sabr, inuu ardaygii inaanu sabrin, inuu muraajacadaynayn cilmigii. Altaxaawiya, intee baa taxaawiya mas'ale mas'alo u itqaaninaysaa? Bal tirakoob hala sameeyo, inay noqonayso dad fara ku tirisa, ilaa man raximahu llah, isagu cilmiga u soo jeeda koor iyo kalba run ay ka tahay, uu dooniyo cilmiga, xataa kitaabka hadduu dhammeeyo yajcalu lihada alkitaabi waqtan, waqti buu u yeelaya uu ku muraajacadeeyo, uu ku mudaakareeyo.
Si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakeeyo. Walaalayaal, ma jecli hadalka maanta inaan idinku sii badiyo. Miftaaxu lcilm, furaha cilmigu aad buu u badan yahay. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa sida khayr kale inuu Allah inuu ina waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sababta muxaadaradan maanta aynu u galnay, marka koobaad ina laga wada faa'iidaysto, ciddii faa'iidadaa haysayna an takuuna min baabi almuraajaca, Ilaahayna inuu fadli iyo wanaag inuu inagu siiyo intaynu fadhinay ee dhagaheenu ay maqliyeen, qalbigeenuna weelaynayay maa qaala Allahu wamaa qaala rasuuluh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaanu doonaynaa walaalaha inaanu u tilmaanno insha Allahu tacaala ee ku xidhan beijkan Kobci Naftaada. Runtii waa beij mubaarak ah. Walaalaha waxa weeye beijkan asaasay runtii aad bay u dadaaleen oo intaa wixii muslimiinta anfaciya, hadday tahay kiliibo waxa weeyaan iyo maqaatic diin iyo waxtar leh ayay intaa ay soo gelinayeen. Horena qolkan aba beijkan Kobci Naftaada kamay jirin ina sida maanta baad arkaysaan life iyo mubaashir cala alhawaa'i mubaasharatan, si toosa ina looga soo galo. Laakiin ballan baanu ku qaadaynaa insha Allahu tacaala, wallahu min waraa'i alqasd, inaynu arrinkaa aynu furayno Kobci Naftaada, aynu insha Allahu tacaala aynu doonayno ina la dadaalo aynu kutub ka bilowno. Kutubta ugu soo horeysa laga bilaabi doono waa kitaabka Sifatu Salaa insha Allahu tacaala, iyo kitaab cilmi ku saabsan, iyo insha Allahu tacaala sida jadwalka maalmahan soo socda lasoo dejin doono hadduu Rabbi idmo insha Allahu tacaala, oo ku saabsan xalaqad qur'aan baris ah, dadka qur-aanka ina laga saxo insha Allahu tacaala, iyo kutubta caqiidada insha Allahu tacaala. Ardaydana waxa weeyaan ina laba qaybood loo saaro. Arday iyagu waxay u baxsan yihiin aba cilmiga wax hore ka dhigtay, oo cilmiga wax hore ha ka dhigtaan, maxay ahayd cilmiga waxba uga baxsan, marka iyaga gooni baa loo qori doonaa insha Allahu tacaala. Toddobaadkan aakhirkiisa ayaa si life aanu usoo geli doonaa, intaana iclaan baa lasoo qori doona maalintaasi. Iyo xalaqad waxaanu u qaybin doonaa dadka iyagu sadarka aan akhriyahayn iyo ciddii kale ardayda ka mida ee wax ka faa'iidaysanaysa ina loo furo kutub la qodobeeyey, caqiide ku saabsan, fiqiga ku saabsan, masaa-isha waxa weeye masaa-isha bilowga ah ayaanu doonaynaa ardayda ina la baro insha Allahu tacaala. Oo insha Allah dersi caamana waa la samayn doonaa, dersigaasina uu noqonayo dersi caqiide iyo fiqi iskugu jira, oo masaa-ishaa dee dadka iyo bulshadu ay u baahan yihiin, axkaamta weysada, axkaamta salaada, biariiqatin mubasata sahla, dariiqad sahlana macluumadda aanu ugu soo gudbinayno, oo iyada aqwaal iyo sharax fara badan aan la samaynahayn. Taana waqti baa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan keliya aan doonay inaan idinku baraarujiyo, aynu ka faa'iidaysanayna xalaqadan, ha la dadaalo, haynu noqonno kuwo cilmiga nooleeyey, cilmiga barashadiisana ku dadaalaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala, walaal, naftayda iyo naftiinana waxaan uga baryaa inuu Ilaahay dadka wanaagga badan ee fiican aynu sheegnay, aynu soo tilmaannay, inuu Ilaahay uu inaga mid dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan idinka codsanayaa kuwiina maanta jooga, dadweynaha sharafta badan, kuwiina maqan gaarsiiya.
Share ku gaarsiiya, share gareeya, si maqaaticdan wax weeyaan iyo kiliibkani uu u gaadho cid walba. Iyo waxa weeye xusuusnaada xadiidkii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, kama jaa fi saxiixi alimaam Muslim: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayrka u tilmaama wuxuu la mid yahay qof khayrkaa sameeyey. Khayrka ka qayb qaado. Maqtacan insha Allah share gareeya walaalayaal, si cilmiga aynu u noolayno, Ilaahayna ajar iyo xasanaadka uu kuugu daro. Cid walba oo maanta aynala joogin, laakiin khayrkaa markaad share garaysid khayrkaasina uu gaadho, sabab ay ugu noqonaysaa in iyagu khayrka hadhow inay nooleeyaan. Insha Allah maalmahan soo socda waanu dadaali doonnaa, jadwal ayaa laydiin soo dhigi doonaa page-kan Kobci Naftaada. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto cilmiga, haynu ka dardarsanno khayrka iyo wanaaggaasi ee maanta caalamka daafihiisa aynu kala joognaa iyo dacalladiisa. Haddana khayrku uu ku soo gaadhayaa min sharqi alcaalami ilaa maqribihi, bariga caalamka ee wacdigani uu ka soo baxayo Australia ilaa Yurub, ilaa waxa weeyaan caalamka galbeedkiisa aba meesha ugu dambaysa. Waxa weeyaan hada nicma min nicam Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha lagu nooleeyo walaalayaal barashada Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Shay la yidhaahdo abase lagu magacaabo ma jiro, waa mustaxiil. Shay walba waa laga gungaari karaa in saxat inniya. Waxa weeyaan ta'asi iyo iqtidaana arrintaasi walaalayaal loola yimaado. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu rabbi wayardaah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.